Aad joogtaan, kusoo dhawaada Daljir Media. Magacayga waa Maxamed Xasan Maxamuud Oto Dheere. Waxaan idinka soo codsanaynaa muuqaalkan inaad sii share garaysaan, asxaabta kale la wadaagtaan, fikradihiinana aad la wadaagtaan haddii Allaha awoodda lihi ogolaado. Waxaan sida ciwaan ka muuqata falanqeyn doonaa shirkii maanta ka baaqday midooda musharaxiinta ama maamul goboleedyada Soomaaliya iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyo sidoo kale waxaan falanqeyn doonaa qolada lagu magacaabo C6+, cidda ay yihiin, goorta la sameeyey, waxyaabaha markaasi waddamada ku midaysan. Waxaas oo dhan ayaan isla falanqeyn doonaa haddii Allaha awoodda lihi ogolaado. Soo dhawaada, fadlan sii share garee muuqaalkan si uu asxaabta kale u gaaro. Sidoo kale waxaan kaa codsanaynaa muuqaalada aan soo gelino barta YouTube-ka ee Daljir Mediana aad subscribe saartid, asxaabta kalena aad la wadaagtid. Aad baad u mahadsan tahay. Waan bilaaban doonaa dhowaan haddii Allaha awoodda lihi ogolaado. Soo dhawaada, sii gaarsiiyana asxaabta kale. Aad baad ugu mahadsan tihiin la socoshada barnaamijyada aanu soo gudbino. Waxaan idinla wadaagi doonaa xog muhiima oo ku saabsan qolada lagu magacaabo C6+, cidda ay tahay, goorta la aasaasay iyo waxyaabaha ay aaminsan yihiin, waddamada ku midaysan ayaan sidoo kale isla falanqeyn doonaa cidda ay yihiin. Aad baad u mahadsan tihiin. Fadlan muuqaaladan sii share gareeya, asxaabta kale sii gaarsiiya. Sidoo kale waxaan falanqeyn doonaa oo isdul taagi doonaa shirkii maanta ka baaqday dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedada, iyo sidoo kale shir gaar ahaa oo isagana u socday ama la qorsheynayay inuu dhex maro dowladda dowlad goboleedada Soomaaliya. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo oo markaasi fariin kama dambeysa u diray dowladaha siyaasiyiintooda ay joogaan ama safiirada ay ka joogaan Soomaaliya, hadday noqon lahayd Maraykanka iyo Midowga Yurub iyo sidoo kale IGAD. Waan isla falanqeyn doonaa qodobadaas oo dhan haddii Allaha waddi la ogolaado. Fadlan muuqaalkaa sii share garee si oo saxaab fara badan u gaaro. Aad baad u mahadsan tihiin. Waa hagaag, waa tahay. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan isdul taagi doonaa qodobadaas aan idiin sheegay oo markaasi inta badanba muhiim u ah. Ugu horreyn aan ku bilowno shirka maanta. Horta waa maalintii shanaad ama afraad oo maanta socdaa shirka maamul goboleedyada Soomaaliya iyo dowladda federaalka Soomaaliya u dhexeeya. Sidii caadada ahayd, madaxweyne Farmaajo saaka waxa uu yimid goobta shirka xilli hore weliba. Waxaa maanta la qorsheeyey inay dhacaan shir u gaara dowlad goboleedyada oo keliya, oo ay kasoo qaybgeli lahaayeen Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdullaahi Deni, oo isku ay dhinaca kalena ay tegi lahaayeen Cali Guudlaawe, Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir. Dabcan ra'iisul wasaaruhu qayb kama ahayn shirkaasi. Waxaa soo qaban qaabiyey beesha caalamka, safiirka Maraykanka Ambassador Donald Yamamoto iyo sidoo kale midooda muqaabilsanaha Qaramada Midoobay Soomaaliya ninka lagu magacaabo James Swan. Shirkaasi waxaa laga qorshaysnaa ama qorshe u ahaa in ay isugu yimaadaan shanta dowlad goboleed iyo gobolka Banaadir, oo markaasi uu ka maqnaan lahaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ka maqnaan lahaayeen. Dabcan madaxweyne Farmaajo oo shirkaasi xilli hore ka warheeray xalay ahaa ayaa xilli hore saaka ahaa goobta yimid. Shirkii isaga ahaa wuu baaqday oo uma qabsoomin maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir shirkii loo qorsheeyey uma qabsoomin oo muusan dhex marin. Sidoo kale madaxweyne Farmaajo waxa uu fariin adag u diray siyaasiyiinta amaba matalayaasha beesha caalamka, oo markaasi uu ugu baaqay inaysan soo faragelin arrimaha hoose ee Soomaaliya iyo siyaasiyiinteedas, markaasina ay Soomaalida oo keliya shiri karaan. Sida qorshuu ahaa shirkan waxaa shiri lahaa shanta maamul goboleed iyo gobolka Banaadir iyo beesha caalamka. Dabcan madaxweyne Farmaajo waxaa ku guuleystay in beesha caalamka shirkaasi ay ka baxdo oo ay isu yimaadaan oo keliya shanta maamul goboleed iyo gobolka Banaadir oo keliya isu yimaadaan. Sababo kasta ha ku yimaado, shirkaasi muusan dhicin oo markaasi ma suurtagelin shirkaasi inuu qabsoomo isugu yimaadaan siyaasiyiintaasi. Kadib waxaa dhacday in ay dadaalo fara badan sameeyaan beesha caalamka iyo xubno siyaasiyiina, markaasina la isku dayo in shirkaasi uu qabsoomo, balse waa lagu guuldareysto oo muusan dhicin. Dabcan waxaa cadaadis wada kooxda lagu magacaabo C6+ oo iyaguna ah koox markaasi waddamo dhowr ah oo caalamka ay ku midaysan yihiin. C6+ haddaba waa kuwama? C6+ horta waxaa la isku yiraahdaa Midowga Yurub, dalka Ingiriiska, dalka Maraykanka, IGAD iyo Midowga Africa. Intaas ayaa la isku yirahdaa C6+. Waxaa lagu sameeyey magaalada Copenhagen.
Waxaana loogu talagalay in ay arrimaha Soomaaliya ka shaqeeyaan, ismarkaasina ay galaangal siyaasadeed ku yeeshaan. C6+ waxa ay dagaal kula jirtaa wadamada Turkiga, China iyo Russia oo iyaguna galaangal siyaasadeed ku leh dalka Soomaaliya. Dabcan waxaa muuqata in laysku haysto ama laysku dagaalsan yahay masiirka ummadda Soomaaliyeed, ay ku dagaalsan yihiin C6+ iyo wadamada Turkiga iyo China iyo dalka Russia oo isku dhinaca. Turkiga Soomaaliya waxaan ognahay waxa uu ka qabtay iyo horumarka uu gaarsiiyey iyo ilaa iyo hadda waxyaabaha uu ka wado ama shaqooyinka uu ka wado dalka Soomaaliya, hadday noqon lahayd waddooyinka, hadday noqon lahayd caafimaadka, hadday noqon lahayd waxbarashada iyo wixii la midka ah. Waxaan ognahay tira oo Soomaaliya badan ah inay dalka Turkiga ku nool yihiin oo ay waxbarasho lacag la'aan ah dhalinyaro Soomaaliyeed uga socoto. Sidoo kale dad fara badan oo Soomaali ah ay deegaan ahaan u degan yihiin dalka Turkiga, sidoo kale qaxooti Soomaali ah inay dalka Turkiga degan yihiin. Marka Turkiga iyo ma la isku doorsan karaa Soomaaliya, ma isku doorsan kartaa Turkiga iyo C6+? Dabcan waa mid u taalla ummadda Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Soomaalida ah. Laakiin C6+ oo ay ku midaysan yihiin, sida idin sheegay, wadan Midowga Yurub, dalka Ingiriiska, dalka Maraykanka, IGAD iyo Midowga Africa, waa dalad siyaas samaysan oo dagaal kula jirta siday meesha uga riixi lahayd Turkiga, China iyo Rushka ay Soomaaliya uga riixi lahayd, ismarkaasina iyadoo galaangalka ugu weyn ee siyaasadda Soomaalida ugu yeelan lahayd. Marka sida muuqata waxaa socda kala riixasho labada dhinac ay kala riixanayaan siyaasadda Soomaalida iyo sidii ay qolo kastaba iyadu ugu yeelan lahayd hadal amaba go'aan ugu yeelan lahayd siyaasadda Soomaaliya. Haddaba maanta oo ay markaasi la qorsheeyey shirkaasi inuu qabsoomo oo shanta maamul goboleed iyo gobolka Banaadir oo keliya oo u qabsoomo iyo beesha caalamka, waxaa arrintaas ka hortegey oo ismarkaasina qaadacay madaxweyne Farmaajo oo isku dayey in Soomaalida oo keliya ay shiraan oo maamul goboleeda oo keligooda ay markaas shiraan. Laguma guuleysan in maamul goboleeda isu yimaadaan maanta, lagumana guuleysan in beesha caalamku ay dhexdhexaad ka noqoto. Waa tahay, aad baa u mahadsantihiin. Waan isku dayi doonaa inaan idin faahfaahiyo mar kale. Waan soo bilaabaya. C6+ koox la yidhaahdo ayaa waxay ka jirtaa dalka Soomaaliya oo isku dayeysa inay siyaasadda Soomaaliya gaadan ku yeelato. C6+ waxaa ku midaysan wadamada Midowga Yurub, dalka Ingiriiska, dalka Maraykanka, IGAD iyo sidoo kale Midowga Africa. Intaasoo koox ayaa waxay ku midaysan yihiin dalad lagu magacaabo C6+. Waxay isku dayayaan inay galaangal siyaasadeed ku yeeshaan siyaasadda Soomaaliya. Waxay kasoo shaqeeyeen shir ay maanta isugu imaan lahaayeen maamul goboleedada Jubbaland, Puntland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug iyo gobolka Banaadir, oo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Roble ay dabajoog ka ahaan lahaayeen oosan qayb ka ahaan lahayn. Shirkaasi waxaa ka war helay oo maqlay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Farmaajo, isla markiina waxa uu kusoo kalahay madaxweyne Farmaajo saaka teendhada Afisyooni uu shirka ka socday. Isla markiina waxaa baaqday shirkii dhex mari lahaa maamul goboleedyada oo keliya, oo markaasi ay dowladda ama hogaamiyaasha dowladda federaalka ay banaanka ahaan lahaayeen. Haddaba maxaa la isku hayaa? Waxyaabaha la isku hayaa waxay yihiin qodobo ay wataan labada maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland oo ay soo jeediyeen madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Haddaba qodobadaasi maxay yihiin? Waxay soo jeediyeen madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo inuu qoro warqad uu isku casilayo, ismarkaasina uu leeyahay waxaan la mid ahay madaxweynayaashii hore Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh, waxaan ahay musharax, ismarkaasina uu ku wareejinayo awoodda hogaamineed ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. Waa codsiga koowaad ay soo jeedinayaan ama shuruudda koowaad ay soo jeediyeen Jubbaland iyo Puntland, Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdullahi Deni. Shuruudda labaad waxay ku sheegeen in xilka laga qaado taliyayaashii hogaaminayey weerarkii 19-kii bishii labaad aan kasoo gudubno lagu qaaday hotelka Maa'ida, oo markaasi ay deganaayeen Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo midowda musharaxiinta qaarkood oo qorsheynayay mudaaharaad inay sameeyaan, in taliyaashii weerarkaas hogaaminayay xilka laga qaado. Qodobka saddexaad oo markaasi ah, maxaa la yidhaahdaa, in maxaa la yidhahdaa laga qaybgeliyo shirka socda kudladda lagu magacaabo Badbaado Qaran oo uu hogaamiyo guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi, Xasan Cali Khayre oo ah ra'iisul wasaarihii hore, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna madaxweynihii hore, in laga qaybgeliyo shirka wadatashiga dhamaystirka doorashooyinka Soomaaliya. Qodobadaas ama saddexdaas shuruud ayay soo jeediyeen Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdullaahi Deni, oo markaas ay usoo jeediyeen maxaa la yidhahdaa Farmaajo inuu fuliyo. Ismarkaasina waxaa ka biyo diidan oo arrintaasi kasoo horjeestay dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya Oo markaasi ku doodaya madaxweyne Farmaajo gaar ahaan oo ku doodaya inuu isagu yahay madaxweynaha sharciga Soomaaliya ka jira, isla markaasina uusan wareejinaynin xilka, uusan ku wareejinayn ra'iisul wasaaraha, isla markaasina isagu uu yahay madaxweynaha sharciga. Dabcan halkaas labadaas dhinac ayaa la kala taagan yahay. Weli waxaa socota waanwaanta iyo dadaalada ay wadaan beesha caalamka iyo maxaa la yidhahdaa wadamada ama saaxiibada daneeya siyaasadda Soomaaliya. Balse hadda waxaa kusoo kordhay waxay tahay daladan cusub ee lagu magacaabo C6+ oo iyadu ah dalad ay ku midaysan yihiin, sidaa idin sheega, Midowga Yurub, dalka Ingiriiska, sidoo kale dalka Maraykanka, IGAD iyo Midowga Africa. Intaasoo wadanaya waxay ku midaysan yihiin ama intaasoo kooxood waxay ku midaysan yihiin dalad lagu magacaabo C6+, waxayna ka shaqaynaysaa sidii madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble ay dibajoog uga ahaan lahaayeen shirka Afisyooni ka socda, ismarkaasina ay u shiri lahaayeen oo keliya shanta maamul goboleedyada Soomaaliya iyo gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa iyadana C6+ kasoo horjeeda oo iyaduna dalad kale ah Turkiga, China iyo sidoo kale dalka Ruushka oo isaguna galaangal siyaasadeed ku leh siyaasadda Soomaaliya. Waxaa muuqata marka in labadaas kooxood ay isku haystaan siyaasadda Soomaaliya, isla markaasina mucaaradku iyo muxaafadku ay labadaas dhinac u kala safan yihiin. Horey waxaan u ogeyn in Imaaraadka iyo Qatar iyo waddamo noocaas dariska Ethiopia, Kenya ay siyaasadda wax ku lahaayeen. Hadda waxaa soo baxaysa in maxaa la yidhahdaa ay waddamadani labadan kooxood ah ay siyaasadda ku leeyihiin. Waa tahay, aad u mahadsantihiin fikradiina. Dabcan fikradaha qaarna waan soo qaadan karnaa, fikradaha qaarna ma soo jeedin karno. Waxaan nahay koox warbaahineed ama warbaahin madax bannaan, marka isku ma soo tabin karno fikradaha qaarkood, laakiin fikirkiina xor baa u tihiin, waa cabiri kartaa. Dabcan discrimination amaba midab takoor waxa la yidhahda halka kama jiraan. Dhammaantiin soo dhawaada. Waxaan ka codsanaa muuqaalka inaad sii share garaysaan, asxaabta kale aad gaarsiisaan. Aad baa u mahadsantihiin. Haddaba maanta shirkii loo ballansanaa oo inay isugu yimaadaan maamul goboleedyada Jubbaland, Puntland iyo Galmudug, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir ma uusan dhicin sababo la xiriira madaxweyne Farmaajo oo ka war helay shirkaasi xilli hore, ismarkaasina goobta xilli hore tegey. Waa tahay, C6+ ayagaa tuuga naga dhex baxaan. Aad baa u mahadsan tahay. Dabcan siyaasad markii laga shaqeynayo koox kasta ayaa ama qolo kasta oo danaysa arrimaha ayaa soo faragelinaysa. C6+ sidaan ognahayba ama sidaan idin sharaxayba waa koox wadamo midaysan oo aad u danaynaya siyaasadda Soomaaliya. Waxa ay rabaan inay meesha ka saaraan dalka Turkiga iyo China iyo Ruushka oo isaguna galaangal siyaasadeed ku leh siyaasadda Soomaaliya. Haddaba shirkii maanta dhinaca ka riix laba dhinac kala riixanayeen ma dhicin. Waxaan ka warsugaynaa shirarka berrito iyo maalmaha xiga ah iyo markaas wixii loogu wada hadlo ama wixii ka soo baxa. Weli waxaa muuqata ama moodaa in ay maxaa la yidhahdaa Soomaaliya xaaladda siyaasadeed ee meel aan fadhin ay marayso, ismarkaasina aysan fadhin siyaasadeeda ama xaaladkeeda siyaasadeed. Dowladda hadda jirta ka jirta Soomaaliya ka jirta xilligeedii waxa uu ka ekaa 8-dii bishii February kasoo gudubnay, ilaa iyo hadda doorasho kama dhicin, mana muuqdo heshiis siyaasadeed oo laga gaari rabo ama heshiis siyaasadeed oo markaasi miiska saaran ma muuqdo. Dadaallo waxaa socda ay wadaan Axmed Qorqor, madaxweynaha Galmudug, iyo xubno markaasi ku fikira oo ay markaasi ku doonayaan inay laba dhinac isugu keenaan, Axmedoobe iyo Siciidan ay kusoo qanciyaan shirkan ay kasoo qayb galaan, markaasina madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihiisu ay goobjoog ka ahaadaan. Weli ma guuleysanin oo markaasi layskuma fahmin oo maysa soo xaadin labadaasi dhinac. Maanta waxaad daawanaysiin saacadihii ugu dambeeyey in shir ay qabteen xildhibaano isku magacaabay Kudladda Badbaado Qaran oo iyaguna markaasi qayb ka ah ama la safan Midowga Badbaado Qaran oo markaas ay ku midaysan yihiin Cabdi Xaashi Cabdullaahi, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaanadaasi dabcan tiradooda sida iyagu ay sheegteen waxay ahaayeen 100 xildhibaan. Waxay aad u dhaliileen hogaaminta madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo sidoo kale ra'iisul wasaarihiisa. Waxay isku dayayeen markaasi inay qayb ka noqdaan amaba ay ku qanciyaan madaxweyne Farmaajo inuu xilka wareejiyo. Wararku way soo tarayaan dabcan xubno kala duwan oo noocaas oo kale ama siyaasiyiin noocaas. Horey waxaa ogeedeen in xildhibaano kale ay shir ku qabteen hotelka Dikaale oo iyaguna ay usoo jeedeen shirkaasi in dhinacyada ka maqan ay kusoo biiraan, haddii ay dhici weydana baarlamaanku go'aan qaadan doono. Dabcan baarlamaanku ma soo jeedin karaa tala ah in markaasi go'aan degdega lasoo saaro? Haddii lasoo saari waayo, baarlamaanku awood ma u leeyahay inuu madaxweyne Farmaajo xilka u kordhiyo? Dabcan waa sharci dastuurka Soomaaliya iyo waxyaabaha ku qaba loola noqon doono, laakiin waxaa jira dadaallo ay wadaan xildhibaanada qaarkood ay doonayaan in 2 sano ay ugu kordhiyaan madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu markaas xilka waddanka kusii hogaamiyo, markaasina uu doorasho waddanka gaarsiiyo.
Labada xildhibaanada baarlamaanka labada dhinac ayay kala jabsan yihiin, hadday noqon lahayd dhinaca senadka iyo hadday noqon lahayd waa senatarada aqalka sare iyo aqalka golaha shacabka, labada dhinacba ay kala qaybsan yihiin. Waxaad moodaa in labada dhinacba ay shirar kala gooni gooni ah ay ku qabanayaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaa magaalada Nairobi dalka Kenya ku sugan siyaasiyiinta qaarkood, midowga musharaxiinta qaarkood, oo iyaguna dadaallo kala duwan wada sidii markaasi ay iyagana siyaasadda Soomaaliya ugu yeelan lahaayeen iyagana fikir ama fikir ku biirin ama talo ugu yeelan lahaayeen. Way soo tarayaan dabcan dadaalada. Shirka maanta maalintiisii afraad galay, waxa uu qorshe u ahaa inuu 2 maalin oo keliya socdo. Muddo kordhin maalin maalinta ka dambeysa ayaa lagu sii sameynaya sababo la xiriira labada madaxweyne maamul goboleed Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdullaahi Deni oo shirka ka maqan oo aan soo xaadiraynin. Waxaa socdo dadaallo ay wadaan beesha caalamka oo lagu soo laisku dayo in lagu qanciyo Axmed Madoobe iyo Siciid Deni inay shirka ka soo qayb galaan. Weli ma guuleysanin oo ma mira dhalin. Waxaan ka warsugi doonaa wararka sida ay isu soo taraan maalmaha soo socda. Daljir Media waxaan ka codsanaynaa inaad janaalka subscribe saartaan, YouTube-kan ku leenahay, barta Facebookana aad like iyo share iyo comment isugu dartaan. Aad baa u mahadsan tihiin dadka fikrada soo dhiiban. Dabcan fikradiina aad u badan ma soo wada akhrin karno. Waxaan isku dayeynaa intaan ka gaarno inaan markaas soo qaadano. Ilaahayow naga qabo Madoobe iyo Dani. Waa tahay. Dabcan waa fikirkaaga, aad baad ugu mahadsan tahay. Dani iyo Madoobe way qaldan yihiin. Waa tahay. Asxaab fara badan ayaa dabcan fikradooda soo dhiibanaysa, aad baad ugu mahadsan tihiin. Waa tahay. Faras Dhowre, aad baa u mahadsan tahay. Otrel nin wax badan og ayuu leeyahay, aad baad u mahadsan tahay. Dabcan shaqadayda ayaa inaan baaritaano marka hore ku sameeyo wararka aan idinla wadaagayo, aan dhinacyo fara badan ka soo ogaado, aan soo xaqiijiyo waxa ay yihiin iyo halkay salka ku hayso. Dabcan war aanan hubin oo aanan dhinacyo badan ka soo ogaanin ma jeclin inaan bulshada u soo gudbiyo, maadaama mas'uuliyad iga saaran tahay marka hore warka inaan xaqiijiyo. Shaqada saxaafadda ayaa noocaasa u badan. Ma nihin saxaafad dhinac la safan, anigu mucaaradkana kuma jiro, muxaafidkana kuma jiro, laba dhinac waan u dhexeeya. Fikrada aan soo gudbinayna waa fikrada aan soo baaray oo aan soo ogaaday xaqiiqadooda iyo halka markaas ay ku dambeyso iyo inay dhab yihiin. Waxaan tusaale ahaan qolada lagu magacaabo C6+, markii aan maqlay muddaan baaritaan ku sameeyey, goormaa la sameeyey, xaggee lagu sameeyey. Sida idin sheegay, waxaa lagu sameeyey magaalada Copenhagen. Mudday shaqaynayeen, waxa ay kula jiraan loolan sida ay meesha uga saari lahaayeen dalka Turkiga iyo China iyo Ruushka, sidii ay Soomaaliya uga saari lahaayeen. Waxaan ognahay Turkigu Soomaaliya saldhigga ugu weyn Africa ayuu ku leeyahay, dhaqaale fara badan ayuu ku bixiyaa, dhalinyaro fara badan oo scholarship ama waxbarasho bilaash ah ku haysta dalka Turkiga jirta. Dhalinyarada wax ka barata dalka Turkiga dabcan ma jirto adduunka meel ay wax ka barato ama meel ay degan yihiin. Dabcan Turkigu sida Soomaalidu ay sheegaan abaal fara badan ayuu ku leeyahay dalka Soomaaliya. Ma suurtagal u ahaa hadda waxaa wadaa qorshe $2 bilyan ay ku baxayso oo uu ka dhisayo xarun dayax gacmeed uu kaga dhisay magaalada Muqdisho. Waxaan arkaynay habeen hore iyo shalayba in safiirka dalka Turkiga u fadhiya Soomaaliya uu kulamo dhinaca Zoomka ah uu la yeelanaya Axmedoobe iyo Siciid Deni oo kala gooni gooni ah, siduu ugu dadaal ugu jiraa siduu ugu qanci lahaa inay shirka ka soo qayb galaan. Dhinaca kale waxaan ognahay shalay in Wasiir Dube, wasiirka faafinta Soomaaliya, uu hadal adag kula hadlay beesha caalamka iyo safiirada hadallada kulkulul u soo qora Soomaaliya. Dhinaca Twitterka ugu soo qori jiray Norway ayaa ka mid ahayd, Maraykanka ka mid ah Yamamoto, waxaa ka mid ah James Swan. Norway oo hadal markaasi adag soo qortay, safaaraddeeda Muqdisho ay soo qortay, Twitter ku soo qortay. Kadib hadalkii Dube waa ay ka saartay hadalkaasi, waxay soo qortay hadalkii hore ka jilicsan oo muddo in ay wax ku qaateen hadalkii wasiirka faafinta Soomaaliya. Dabcan sida muuqata dowladda Soomaaliya ama dowladda hogaamiye Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxaa muuqata in mar mar ka dambeysa ay guulo ka gaarayso dhinaca arrimaha dibadda. Arrimaha gudaha dabcan su'aalaha ayaa ka taagan, laakiin arrimaha dibadda waxaa moodaa marba mar ka dambeysa inay guulo la taaban kara ka soo hoynayso. Haddii uu sii socdo ama uu sii wado hogaamintan Maxamed Cabdullahi Farmaajo, hore ma u socon kara Soomaaliya oo halka ay taagan tahay ma ka dhaqaaqi doontaa dhinaca arrimaha dibadda? Haa, aniga aragtidayda dhinaca arrimaha dibadda wax badan ayuu ka qabtay Farmaajo. Arrimaha gudaha oo markaasi aad moodo xoogaa in hadda muddadii ku dambeeyay buuq uu ka taagan yahay ama qas ka taagan yahayna, haddii waqtiga markaasi uu u saamaxo waxaa moodaa ama tiim la shaqeeyana uu helo inay hore u socon karaan. Waa tahay, aad baa u mahadsantihi saaxiibayaal, sii sheergalay muuqaalka, saxaabta kale sii gaarsiiya. Waa tahay Hidaaya, aad baa u mahadsan tahay, fariintaada Ingiriiska ku qoran tahay.
Waxa ay leedahay Qaramada Midoobey waa kuwa sii adkeynaya xaaladda Soomaaliya ama siyaasadda Soomaaliya. Aad u mahadsan tahay. Meesha weerarka nooga socdo waa dibadda. Waa tahay. Group six haddii ay khayr leeyihiin Puntland ka qiyaas. Aad baa ugu mahadsantihiin fikradiina, waa soo dhaweynaynaa. Dabcan fadlan muuqaalka sii share garay si asxaabta kale uu gaaro. Fikradaada aad baan usoo dhaweynaynaa. Farxiye Aadan, maasha Allah, Allah ku xifdiyo. Aad baa u mahadsantahay walaal. Aamiin, Allah noo aqbal ducadaada. Waa maxay C6+ saaxiib Mojon? C6+ waxaa ku midaysan wadamo ama koox siyaasadeed oo arrimaha Soomaaliya aad u daneeya. C6+ waxaa ku midaysan Midowga Yurub, dalka Ingiriiska, dalka Maraykanka, IGAD iyo Midowga Africa. Intaasoo isu tegey ayaa waxay la baxeen magaca C6+, waxayna dagaal kula jiraan siyaasadeed wadamada Turkiga, China iyo Ruushka. Waxaa la isku dagaalayaana waa Soomaaliya gudaheeda, siyaasadda Soomaaliya. Waxay rabaan C6+ inay meesha ka saaraan Turkiga iyo China oo iyagu siyaasadda Soomaaliya maamulaan. Sidoo kale waxay rabaan inay meesha ka saaraan Qatar iyo Imaaraadka oo iyaguna aan ognahay inay galaangal siyaasadeed fara badan ku leeyihiin Soomaaliya gudaheeda. Waa tahay, aad baa u mahadsan tahay Maxamed Xasan. Isaguna wuxuu leeyahay gabdhihii Soomaaliyeed waxaa soo celiyey Farmaajo iyo guulo noocaasa. Waa tahay, fikradihiina aad bay u fara badan yihiin. Dabcan ma soo koobi karo dhammaantood, inaan soo wada qaadano ma soo tukin, laakiin inta aan ka gaarno, inta kalena dabcan barta commentiga ay ku hari doonaan. Aad baad ugu mahadsantihiin fikradihiina saliimka ah. Habeenkaas xilligan oo kale ayaan hawada isku arki doonaa. Inta ay taagan tahay xaaladda siyaasadda Soomaaliyana waxaanu focus ka saari doonaa ama aan inta badan isku dayi doonaa inaan xog rasmi ka helno siyaasadda arrimaha Soomaaliya. Waxaan sidoo kale falanqeyn doonaa arrimaha ama siyaasadda arrimaha dalkan Kenya, gaar ahaan gobolka Waqooyi Bari, magaalada Nairobi oo Soomaali fara badan oo ay qaxootina ku yihiin, ganacsina ku haystaan, degan yihiinna. Arrinta qaxootiga oo iyaduna taagan, dabcan baaritaankeeda noo socda. Markii aan soo gabagabeeyo ama xog rasmi aan ka helo, waan ila wadaagi doonaa. Qaxootiga dowladda Kenya waxay codsatay ama amar ku bixisay in qaxootiga Soomaaliyeed muddo 14 cisho ah dib loogu celiyo xeryaha qaxootigana lagu xiro 14 cisho gudahood. Wasiirka arrimaha amniga dalkan Kenya, arrimaha gudaha iyo amniga dalkan Kenya, Fred Matiang'i ayaa go'aankaas soo saaray, waxaana u diray Qaramada Midoobay hay'adda qaxootiga u qaabilsan UNHCR, marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano UNHCR. Waa ay kasoo jawaabtay, waxa ay tiri wadahadal ayaan kula jirnaa, waana na soo gaaray fariintaasi, weli go'aan rasmi kama soo bixin. Waa tahay. Abwaan Calmadow wuxuu leeyahay tubaakadii naf leedaha dadka ayaa laqi lahaa. Aad baa u mahadsan tahay fikirkaaga, waa soo dhaweynaynaa. Agaag, fadlan muuqaalkan sii sheergaray, asxaabta kale sii gaarsii. Aad baa u mahadsan tihiin. Asxaab fara badan iyo qaraabo fara badan ayaa dabcan ka muuqata meesha, waa idin soo dhaweynaya. Dabcan dulmar guud haddaan mar kale idinkugu celiyo, shirkii maanta loo balansanaa inuu dhex maro maamul goboleedyada oo keliya oo ay kasoo shaqeeyeen kooxda lagu magacaabo C6+ muusan qabsoomin oo markaasi maysan dhicin. Madaxweyne Farmaajo oo xilli hore ka war helay ayaa goor hore oo sii horreysay goobtii shirka Afisyooni soo gaaray, ismarkaasina beesha caalamka ugu baaqa inay ka dhex baxaan siyaasadda Soomaaliya iyo shirarkeeda oo ay Soomaali keliya shirto. Midowga Musharaxiinta dabajoog ay ka yihiin shirkan, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo Khayre iyo dad kale mid Cabdiraxmaan Shakuur waxay ka yihiin dabajoog shirkan oo maysan joogin. Waxaa qorshe u ahaa inay isu yimaadaan Deni iyo Axmed Madoobe iyo Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo ninka lagu magacaabo Cali Guudlaawe iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish, oo markaasi qorshe u ahaa inay shiraan ismarkaasina ay heshiis isafgarad ka gaaraan kala aragti duwanaanshada iyo markaasi khilaafka soo kala dhex galay siyaasiyiintaasi. Maysan suurtogelin oo muusan dhicin shirkaasi. Berrito ayaa laga warsugayaa in shir noocaas oo kale oo qabsoomo oo ay ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu ka maqan yihiin, maamul goboleedada oo keliya ay shiri doonaan. Waxaa qorshe u ahaa in beesha caalamku ay la shirto maamul goboleedyada, balse madaxweyne Farmaajo ayaa meesha ka saaray oo diiday in beesha caalamku ay la shirto maamul goboleedyada Soomaaliya. Shirku wuxuu ku dhacayaa xerada Xalane gudaheeda oo Afisyoonka lagu magacaabo, xerada ciidanka. Weli waxaa socda dadaalo lagu qancinayo Axmedoobe iyo Dan iyo shir kasoo qayb galaan, balse laguma guuleysanin. Sidoo kale kooxda C6 waa kuma? Kooxda C6+ waa Midowga Yurub iyo Ingiriiska, dalka Maraykanka, IGAD iyo Midowga Africa ayaa ku midaysan. Waxay dagaal kula jiraan inay meesha ka saaraan dalka Turkiga, Imaaraadka, Qatar iyo China iyo Ruushka, inay ka saaraan siyaasadda Soomaaliya oo iyagu ay maamulaan. Qorshahoodu waa intaas. Ma ku guuleysan doonaan? Dabcan waxaa waqtiga ay ka marqaati kici doonaa.
Laakiin aragtidayda ma ila aha in Turkiga xilligan hadda la joogo Turkiga uu Soomaaliya ka bixi doono ama uu ay kaga guulaysan doonaan Midowga Yurub iyo Ingiriiska. Safiirada Soomaaliya u fadhiya dalka Soomaaliyana, safiirada caalamka u jooga Soomaaliyana, waxaa moodaa in muddooyinka ugu dambeeyey ay canaan usoo marsiinayeen dhinaca Twitterka Soomaalida, balse waxaa shalay u jawaabay wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe oo isagu ugu baaqay inaysan soo faragelin arrimaha siyaasadda Soomaaliya, Soomaaliya tahay dal madax bannaan, ismarkaasina madax bannaanideeda aan lagu xadgudbi karin. Waxaan ka warsugi doonaa maalinta berrito ah iyo wixii shirkaa kusoo kordhay. Sidoo kale waxaanu baaritaan ku wadnaa arrimaha qaxootiga Soomaalida dalkan Kenya oo ay dowladda Kenya dalbatay in dib loo celiyo, xeryaha qaxootigana lagu xiro. Weli xaqiiqadeeda ma hayno. Waxaan isku dayayaa wasaaradda amniga gudaha inaan la xiriiro, sidoo kale hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga UNHCR inaan la xiriiro, wixka markaasi nuxurkiisa rasmigan aan idinla wadaago. Sidoo kale waxaan la xiriiri doonaa guddiyada qaxootiga Soomaalida ay leeyihiin oo xeryaha qaxootiga degan oo iyaguna aragtidooda ka dhiiban doona. Haddii C6+ warkooda la diido, maxaa dhici kara? Waxaa dhici karta in Soomaalida iyaga ay heshiiyaan oo iyagoo isu yimaadaan, go'aan ay qaataan Soomaalinimo ah oo iyagoo markaasi ku midoobaan fikirka kala aragtiduwanashada meel iska dhigaas, markaasina ay ka shaqeeyaan keliya Soomaalinimada iyo sidii Soomaalinimo loogu midoobi lahaa. Hidaayo waa sax, ma bixi karaan Turkiga xilligan Soomaaliya kama bixi karo, oo intaasoo dhaqaale ah iyo garab istaaga iyo walaalnimo ayay Turkiga Soomaaliya u muujiyeen xilliga hadda la joogo. Mashruucyo fara badan ama mashaariic fara badan ay Turkiga Soomaaliya ka wadaan, wadooyin waaweyn ayay dhisayaan, wadada Turkiga, wadada Afgooye ee Muqdisho isku xirtoo kale Turkiga gacanta ku hayo dhisaya, iyo wadooyin kale, cisbitaallo waaweyn ayay Muqdisho ka dhiseen, elboorka Muqdisho ayay dhiseen sidaan ogeynba way waqti qarash badan fara badan ku bixiyeen. Marka hadda masalana Turkigu inuu Soomaaliya ka baxo si fudud uga baxo dabcan Midowga Yurub lacag fara badan ayuu ku bixiyaa, qarash fara badan ayuu ku bixiyaa Soomaaliya siyaasadeeda, baarlamaanka mushaarkiisa oo kale, ciidamada mushaarkooda oo kale, dabcan Midowga Yurub ayaa bixiya. Laakiin markii la isu barbardhigo Soomaaliya xilligan hadda la joogo ama Soomaalida, dadka Soomaalida qulubtooda marka la isu barbardhigo Midowga Yurub iyo dalka Turkiga, dabcan waxaad moodaa inay dooran lahaayeen dalka Turkiga oo isagu maxaa la yidhahdaa saaxiibtinimo fara badan iyo garab istaag fara badan u muujiyey xilligan Soomaaliya ay aad ugu baahnayd garab istaaga. 2011kii waa ognahay madaxweynihii ugu horreeyey ee aan Afrikaan ahayn ee Soomaaliya taga wuxuu ahaa Rajab Tayyip Erdogan oo markaas ra'iisul wasaare ahaa. Kadib waxaa indhaha caalamka ayaa qabtay Soomaaliya, siyaasiyiin fara badan iyo hogaamiyaal fara badan ayaa ku dhiiraday inay yimaadaan Soomaaliya oo ay wax ka qabtaan siyaasaddeeda. Marka Midowga Yurub uguma guuleysan karo Turkiga xilligan hadda la joogo inay ka riixaan Soomaaliya gudaheeda ama ay ka riixdaan siyaasadda Soomaaliya. Waagaag saaxib yaal, sii share gareeya muuqaalka, asxaabta kale sii gaarsiiya. Channelka YouTube-kan ku leenahay ee Daljir Mediana fadlan subscribe saara haddii Allah uu dil ogolaado, si aan markaas ugu dhiirano inaan muuqaalo kale oo markaas xaqiiqada ku salaysan aan idiin soo gudbino. Baaritaano fara badan aan ku sameynay C6+ iyo waa tahay marnaba doonina. Aad baad u mahadsantihiin walaal, khayr kala na waafajiye, aamiin. Hibe Cabdullaahi, aad baa u mahadsan tahay, mar walba Ilahay khayrkaa na waafajiyo. Muhiimaddu waa in dalka doorasho ka dhacdo, waa sax, waa in dalka doorasho ka dhacdo, laakiin doorashadii waddadii loo mari lahaa ayay su-aashu ka taagan tahay. Xaggee waddadee loo marayaa doorashada Soomaaliya? Waddadee loo maraa? Madaxweyne Farmaajo waxa uu markaasi isagu taagan yahay Soomaalida oo keliya ha ka heshiiso arrimaha Soomaaliya, beesha caalamka iyo siyaasiyiinta kalena ha ka dhex baxaano. Siyaasiyiinta mucaaradka Axmedoobe iyo Dani waxa ay taagan yihiin Farmaajo xilligii waa ka dhammaaday, warqad isxasilada ha qoro, xilkana ha ku wareejiyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, isagoo musharax ah oo la mid ah Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo Khayre la mid ahna ha is soo sharaxo. Waxa la isku haysto waa intaas. Waa sax Jaamac Arshe, waxaa miisaan badan ama xilligan hadda u dhow ama u roon Soomaalida waa dalka Turkiga. Isuma dhigmaan miisaan ahaan iyo maxaa la yidhahdaa miisaan ahaan iyo weliba caqli ahaanba isuma dhigmaan Turkiga iyo waddamadan C6+ ku bahoobay. Horey waxaa Soomaalida uga caban jirtay in Turkiga, in maxaa la yidhahdaa Imaaraadka iyo Qatar ay galaankal ku leeyihiin arrimaha siyaasadda Soomaaliya, balse waxaa soo baxaysa kooxdan cusub oo C6+ lagu magacaabo oo horey aan active u ahayn ama u muuqanin, laakiin hadda muuqanaysa, isoo muujinaysa. Magacooda dabcan hore looma maqla jirin, laakiin waa koox jirta ay ahaayeen oo ku midaysnaa daladaasi, ismarkaasna dagaal kula jira Turkiga iyo Imaaraadka iyo Qatar inay ka saaraan siyaasadda Soomaaliya. Waa tahay, aad baa u mahadsantihiin.
Inta ayaan caawa kusoo afmeeraynaa mawduuceena, barnaamijkeena tooska ama tabinteena tooska ahayd. Tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamij midka lamida, waxaan kaga tegaya sida ay nabadgelyo, nabadin noogu kalantay iyo amana Allah. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.